Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka waan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha xukuumadda iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobollada ee Somaliland. Shir soconaya muddo 2 cishaa oo looga hadlayo tayeynta waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Markab dagaal oo ay leeyihiin Midowda Yurub ayaa maanta gaaray dekedda magaalada Berbera, iyadoona halkaasi uu kulan ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo saraakiil la socotay markabkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey shir looga hadlayey qorshaha u adkaysiga afooyinka iyo ka hortagga abaaraha. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyootay duqayn ka dhacday gobolka Idlib ee waddanka Syria. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idiin aqriyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho, iyadoona aad si toosa warka u daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, iyadoona sidoo kale xilalkii laga qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha gobollada Somaliland. Waxaana isku shaandhayntan ay imaanaysaa iyadoo muddo 3 bilood qiyaastii ay u dhiman tahay wakhtiga xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Mukhtaar Ismaaciil.
Wareegto ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa lagu sheegay in xilka qaadid, xilmagacaabid iyo welibana iskubeddel lagu sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaasha iyo la taliyayaasha iyo guddoomiyayaasha gobolada Somaliland. Waxa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha inuu noqdo Xuseen Cabdi Boos, waxaana xilkaasi hore u hayay Baashe Cali Jaamac oo shaqada laga eriyey. Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, waxaana xilkaasi hore u hayay Cabdilaahi Faarax Maydhane oo shaqada laga eriyey. Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo ah wasaarad ku cusub Somaliland, waxaanuu Khadar ku gacan saydhay xilkaasi loo magacaabay ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska. Maxamed Axmed Obsiye ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana xilkaasi hore u hayay Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare oo shaqada isna laga caydhiyey. Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka qorshaynta iyo horumarinta Somaliland, waxaana xilkii wasaaraddaasi uu hore u hayay Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe loo bedelay inuu noqdo wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Somaliland u bedelay inuu noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Mustafe Maxamuud Cali Bile ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda. Axmed Xaashi Cabdi ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Guuleed Cabdi Xasan ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ku gacan saydhay inuu qabto xilka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Cabdikhayra Dirir ayaa loo bedelay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sool. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ahaa guddoomiyihii gobolka Soolna waxaa loo bedelay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Maxamuud Axmed Maxamed ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sidoo kale waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, isagoo sidoo kalena magacaabay la taliyayaal. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil oo warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Shir soconaya muddo 2 cishaa oo looga hadlayo tayeynta waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya. Wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo haya.
Si loo horumariyo tayada waxbarashada Soomaaliya ayaa dadaalo badan ugu jirtaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu furmay shir socon doona muddo 2 maalmooda oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, maamulaha waxbarashada Midowda Yurub iyo qaar ka mida madax ka socotay goobaha waxbarashada ee ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliya. Hadalka ugu badnaa ee laga jeediyey shirka waxa uu ahaa tayada iyo isku filnaanshaha waxbarashada dalka siduu u gaari lahaa. Maxamed Sabuul oo ahaa wakiilka ka socda Midowda Yurub ayaa sheegay in qorshahooda koowaad uu yahay in mashaariic waxbarasho ku dhowaad 10 iskuul laga furi doono koonfurta iyo bartamaha dalka.
Maanta halkan waxaan u imaanay inaan kasoo qayb galno shirka saddexaad oo dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Shirarkii hore, kii koowaad, kii labaad, goobjoog baan ka ahayn. Sababtuna maxaa weeyaan, Midowga Yurub maxaa weeyaan deeq bixiyaha ugu weyn Soomaaliya, khasuusan xagga waxbarashada. Laakiin hadda maxaa la gaaray waqtigii, ma aragtay, waxbarashada jaamacadaha iyo, ma aragtay, waxbarashada sare, ma aragtay, wax laga qaban lahaa. Midowga Yurub hadda mashruuc cusub oo ilaa 2 milyan oo euro ah oo lagu taakuleeyo waxbarashada ayaa dhaqangeli doonaa sanadka soo socdo. Midda labaad, waqtiga hadda aan taaganahay mashruuc ayaa jira oo socda oo hay-adda la yiraaho ADRA ay maaragtay fulinayso. Mashruuca asagana muxuu sameynayaa inuu dhiso 10 iskuul oo cusub, afka qalaad lagu dhaho model school. Iskuulyadana maxaa laga sameynayaa koonfurta Soomaaliya oo dhan. Mid baa laga dhisayaa Kismaayo, Afgooye mid baa laga dhisayaa, Baydhaba baa laga dhisayaa iyadana.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay waxbarashada dalka iyo heerka hadda laga doonayo inuu gaaro wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Cabdi Xaashi, oo ahaa shir guddoonkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
In jaamacadaha la dhiso, waxaan doonaynaa in library la dhiso, waxaan doonaynaa in wax yani waaritaan leh in lacagtiinu ay ku baxdo, oo markii 5 sano kadib la arka la yihahdo iskuulkan waxaa dhistay EU da dhistay, 2017 dhistay, jaamacaddan EU da dayactirtay, librarygan weyn oo 500,000 oo buug taallo ama halka milyan oo buug taallo waxaa dhistay EU baa dhistay ama USAID baa dhistay ama Talyaani baa dhistay. Laakiin maalin walba haddii laisu keeno 10,000 oo qof oo workshop inta loo qabto oo loo iibiyo bariis maalintaa oo baca loogu rido sandwich, moogtahay, ay kala tagaan oo 20 milyan oo dollar ku baxdo, wax dalkan uga soo baxaya ma jiraan. Adduunku nama sidi karo. Annagu inaan annagu soconno wey. Annagu markaan soconnaa adduunku garabkii na riixi karaa, laakiin adduunka ma jiro waddan waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa bannaan laga dhisay. Caalamka ma jiro, ma dhici karto, ma dhici karto. Waa inaan annagu runtii arrintaa dadaalkeeda bilowno, samayno, maxaan ku rahdaa, caalamkana sidaas maaragta weydiisano.
Waa shirkii saddexaad oo sidaan oo kale wasaaradda waxbarashada ee ugu qabatay gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ahaa ujeedkiisa tayeenta iyo xoojinta waxbarashada dalka Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Markana Berbera. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa maanta soo gaaray dekedda magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu kulan ku dhex maray saraakiishii saarneyd markabkaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Maxamed Ilkacsi ayaa warkani Berbera inooga soo diray.
Waxaa saaka arooryadii hore kusoo xidhay marsada weyn ee magaalada Berbera markab dagaal oo ay saaran yihiin ciidamada Midowda Yurub ayna iska leedahay dalka Holankaasi, oo ujeedada xidhitaankiisu ka dambeysay kulan ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta dowladda Somaliland. Kulan ka dhacay gudaha markabka ayaa waxaa ka qayb galay wafdi bilaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha la dagaalanka burcadbadeeda, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Kulan saacado badan qaata oo ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha markabkani kadib waxaa warbaahinta uga waramay kulankaasi iyo ujeedkiisa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Annagu waanu soo gudbinay baahiyahayagii, Iyo wixii qarankan u baahnaa, wixii aanu soo qabsanayna waa sheegnay, waxaad nala qabateenna waa sheegnay, waxa aan muxuu ahaa halka aynu kusoo muxuu ka soo jeedinay iyo waxa idinku soo bandhigteen intaba waxaan filayaa inaynu midhaheyga sida ugu dhaqsaha badan
weynaa ee ay sita calanka Netherland iyo EU-da oo tababar iyo aqoon isweydaarsi ciidamadeena badda iyo gobolka iyo maamulka bahda cadaaladda iyo arrimaha gudaha ayaa seminaar ka dhacay, dood cilmiyeeda lagu falanqeynayo arrimo fara badan si loo horumarin lahaa ciidamada badda.
Waxaa iyaguna dhankooda si wada jira goobta uga hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo maamulka gobolka.
Waxaa lagaga hadlayay dembiyada ka dhaca badda iyo coastal guardska, ciidamadeena badda iyo xeerarka la xidhiidha iyo weliba hay-adaha kale la halmaala, sida hay-adaha law enforcement agencyga, booliiska iyo securityga iyo garsoorkii cadaaladdu ay ka mid yihiin. Marka wuxuu ahaa shir cilmiyeed ama seminar waxa loo yaqaano, la isku weydaarsaday aaraa, innagu waxaynu hayno iyo iyagu waxay keeneen.
Waxaa ka furmay aqoon isweydaarsi, aqoon isweydaarsigaasoo ahaa shuruucda badda iyo aqoon kororsi ciidamada badda iyo sidii badaa looga faa'iidaysan lahaa ciidamada militariga ee badda ee Somaliland. Maanta waad arkaysaan, maanta waxaan u malaynayaa inuu aqoonsigii kuurkana soo saaray.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay jananka guud ee ciidanka badda Somaliland, waxaanuu yidhi:
Qaadanay tababar ciidanka iyagu, ciidanka ilaalada xeebuhu ay la qaateen ciidamadan EU NAVFOR-ta, tababar ah sida dadka loo badbaadiyo. Berigii hore waxaa lagu geli jiray doonyo iyo markabka, laakiin hadda waxaa lagu galay tababarkan doonyo, markab iyo helikobter, kuwaasoo intuba ay doonayeen inay qabanayeen, maxaan ku rahdaay, badbaadinta.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacase, telefishinka caalamiga Universal, dekada weyn ee magaalada Berbera.
Waxaad daawanaysaan warkii caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo Muqdisho maanta ku soo xiray shir looga hadlayay oo adkeysiga afooyinka iyo sidii looga hortegi lahaa abaaraha iyo fatahaadaha, iyo warar kale oo ay ka mid yihiin doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo gabagaba maraysa magaalada Jowhar, hase yeeshee Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Godey ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaheenna Xasan Cige ayaa warkani inoo soo diray.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen oo ka soo degay gegada diyaaradaha ee Godi ayaa waxaa si heer sara ugu soo dhoweeyey wafdi heer deegaan oo uu horkacayo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna u heliyeen afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo qaar ka tirsan wasiirada deegaanka. Soo degitaanka kadib, wafdigan oo isku dhafan ayaa u kicitimay dhanka tuulada Kunka oo ka tirsan degmada Goday ee gobolka Shabeelle, caana ku ah barnaamijka dibudejinta ee xooldhaqata beeraleynimada, islamarkaana dalagyada kala duwan ee waxsoosaarka beeruhu ay ku beeran yihiin dhul ka badan 800 oo hegtar. Wafdigan oo soo indhendhiyey waxsoosaarka dalaga beeraha ee tuulada Kunka ayaa bulshada ka xog wareysanaya horumarka sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha. Kormeerka kadib, wafdigan ayaa u soo kicitimay dhanka magaalada Qabri Dahar, iyagoo oo waqti habeennimo ah soo qaaday jidka laamiga ee isku xidha Guda iyo Qabri Dahar, waqti xadarkana ku sugan magaalada Qabri Dahar.
Xasan Cige aad buu u mahadsan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku soo xiray shir soconaya muddo 3 cisho ah, kaasi oo looga hadlayay qorshaha oo adkaysiga aafooyinka iyo sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka ay ka mid yihiin abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaana shirkaasi uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhinaca u adkaysiga aafooyinka, sidoo kale uu qayb ka ahaa la xisaabtan u dhexeeya dowladda iyo hay-adaha arrimahaasi ka shaqeeya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkani inoo eegaya.
Shirweynaha qarankiisii labaad ee u adkaysiga aafooyinka masiibooyinka oo soconayay muddo 3 cisho ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkaasi oo socday muddo 3 cisho ah ayaa intiisa badan waxaa lagaga hadlay u adkaysiga aafooyinka masiibooyinka, waana shirweynihii labaad oo lagu qabto magaalada Muqdisho. La taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dhinaca aafooyinka masiibooyinka, Cabdi Axmed Bafo, ahaana wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixinaya shirweynaha qaran ee kiisii labaad ee u adkaysiga aafooyinka masiibooyinka oo muddo 3 cisho ah ka soconaya magaalada Muqdisho, waxyaabihii nuxurka lahaa ee ka soo baxay.
Wakiilo ka kala socda wasaaradaha kala duwan oo Ilaa iyo 13 hay-adood oo federaalka ayaa iyagana goobjoog ahaa. Saddexdaas berina waxaa noo suura gashay inaanu si aada u qoto dheer aanu la fagurno arrimaha kan adkeysiga aafooyinka. Waxyaabo badanna waan isla meel dhignay. Waxaa noogu daraa waxay ahayd in aan uu naga soo baxo war tilmaam fiican ka bixinaya qaabkii aan u wada shaqayn lahayn.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay iyo xubno kale oo shirka ka qayb galay ayaa tilmaamay muhiimadda shirka.
Wasaaraduhu inay mas-uuliyad isa saaraan oo ay mashaariicda socodsiiyaan. Eeg, innaga waxaan ku haboonay waxa weeyaan, waxaan ku ololeenahay sovereign nation baan annagu aan manage garaysano lacagtii. Dadkii lacagtaana waxay leeyihiin weli maydaan gaadhin capacity-giinu, cid kale aan idinku dhiibaynaa. Mushkilad maaha. Anigu waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan, ciddii la doonahay laynoogu dhiibo. Kol haddii ceelkaa la qodayo, adu maxaad ka rabtaa? Ceelkaasaa la qodayaa baa la yidhi, cidda qodaysa iska dhaaf. Soo iguma kalsoonid soo maaha? Lacag baadna siinaysaa, ha loan maaha, dayn maaha, waa grant. Okay, aniga mas-uuliyaddaydu, anigoo ministerkii ama waxa ceelkaa in la qodo maa daba jooga. Aniga ha laysoo mariya, waa iman doontaa, waa iman doontaa.
Gebagabadiina waxaa shirkaasi soo afmeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Khaalib.
Qorshahan qaran ee dalku iminka la doonaya in looga gudbaana taasuu ka turjumaya. Ilaa 1000 qof wax ka badan ayaa la wada tashi laga sameeyey, intaasoo saacadood, intaasoo maxaa la yidhahdaa ayaa la sameeyey. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynaya waxay ahayd in la heli karayo sidii looga wada shaqeyn lahaa ama maxaa la yidhahdaa qorshayaasha kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa kaleba lasgelin lahaa, oo markaa hal qorshe oo markaa aynu qaadano, maxaa la yidhaahdaa, saddexda ama afarta shay ee ugu muhiimsan ee ku jirta prioritieskeena ama maxaa kala mudnaanta leh, aynu sameyno kala mudnaantii loo baahnaa, oo kuwa ugu muhiimsan ee ugu mudan aynu markaa maxaa la yidhahdaa siino, haddii la idmo inay noqoto wax dalkoo dhan halkaa uu ku wajahan yahay. Waxyaalaha inoogu daran maxaa ka mid a? Biyaha ka mid a. Maxaa inoogu daran maxaa ka mid a? Shaqo la-aanta ka mid a. Maxaa inoogu daran oo ka mid a? Infrastructure, yacni in maxaa la yidhahdaa kaabayaashii la dhiso ayaa inoogu sii daran. Waxyaalaha cid dowlad goboleed kastana taabanaya, dowladda dhexena taabanaya, isku xidhkii xataa maxaa la dalkuna uu markaa muhiimkeeda noqonaya. Marka in arrimaha dhalinyarada aada loo eego, maxaa la yidhahdaa, iyo tan maxaa la yidhahdaa infrastructureka ama kaabayaasha, iyo guud ahaanba maxaa la yidhahdaa sidii loo sameyn lahaa in qorshehaas uu saa u hirgalo waxyaalaha aan u baahannahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Jowhar. Tartanka doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa gabagaba maraya, iyadoo ilaa saddex mudane maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale ka dhiman xildhibaanada aqalka hoose ee maamulka Hirshabeelle ilaa saddex mudane, kuwaasi oo iyana la filayo in lasoo doorto maalmaha soo socda. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Xilli weli ay socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lagu doortay saddex kursi oo doorashadoodu ay aad xasaasi u ahayd, islamarkaana maalmahani dambe la sugayey. Tartanka kadib ayaa natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dadban.
Waxaa tartamaya laba musharax oo kale ah Maxamed Axmed Beerey iyo Cabdulqaadir Carabow Ibraahim. Maxamed Axmed Beerey wuxuu helay 20 cod, Cabdulqaadir Carabow Ibraahim wuxuu helay 31 cod. Waxaa ku guulaystay xildhibaannimada sanadka soo socda, hadduu Ilaahay idmo, Cabduqaadir Carabow Ibraahim.
U hambalyeynayaa marka ugu horeysa walaalkay Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo halkan runtii tartan fiican oo nagu dhex maray iiga guulaystay kursigii aan ku tartannay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ah xildhibaanka maanta la doortay ayaa isna u mahad celiyay ergooyinka doortay.
Waxaan u hambalyeynayaa mataqaanaa guushaan ii gaartay mataqaan beesha ii dooratay inaan u noqdo xildhibaanka u matalayo 275-ta xildhibaan kursiga baarlama. Waxaan mataqaanaa aad ugu faraxsanahay guusha aan maanta gaaray ee ii keeneen rabitaanka dadkayga. Waxaan rajeynaya inaan beesha u horseedo sanadada soo socda barwaaqo, insha Allah, iyo horumar. Waxaana ka wada shaqayn doonaa dhanka waxbarashada, horumarka guud ahaan beesha. Waxaan leeyahay hambalyo.
Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato, shaqana hadda noo bilaabanaya insha Allah.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa u harsan saddex kursi, waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan in saddexdaasi kursi la doorto. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, stuudiyaha Universal ee Muqdisho ayuuna toos idinkaga imaanaya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka wadajir ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkani inoo eegeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka magaalada Muqdisho ugu furtay shir lagaga hadlayay wadajirka wasaaradaha dalka, waxaana shirkaasi hogaaminaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona shirkaasi uu ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu qabtay ama ka dhacay maanta shir ay ka soo qayb galeen dowlad goboleedyada Soomaaliya, wasiiradooda arrimaha gudaha iyo qaar ka mida wasiirada dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan waxaa hogaaminaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dhammaan dowlad goboleedyaduna ka mid ay ahaayeen dadkaas aan idiin sheego, madaxda aan idiin sheegaa ka soo qayb gashay. Maamulka gobolka Banaadirna wuu martigelinaya. Shirkanu ma ahan shirkii ugu horreeyey, wuxuu ahaa kalfadhigii lixaad ee ka dhacay dalka Soomaaliya, dowladaha aan idiin sheego, dowlad goboleedyada ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka dhacay shirkanu Kismaayo, Baydhabo, Cadaado iyo magaalada Muqdisho oo horraantiisii markii la furaayana uu ka dhacay. Magaalada Muqdisho waa weyn tahay, laakiin maantay si gooniya waxaa lagu qabtay xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo lagu yaqaano xaruntan inay tahay xaruntii midnimada, haddana maamulka gobolka Banaadir xaruntiisa rasmiga uu ku shaqeeya ah.
Xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dalka, Mudane Yaxya Cali Ibraahim, ayaa ka hadlaya muhiimadda shirkan.
Waxaa shirkani uu qabsoomay in ka badan shan jeer, kani waa kii lixaad, waxaana gundhigiisu yahay in la helo hanaan ay wada leeyihiin dowladaha heer federaal, dowladda heer federaal iyo heer gobol, taasoo astaynayso dariiqii loo mari lahay in la dhiso golo deegaan, taasoo ay wada leeyihiin dadka degan deegaankaas, taasoo adkayn doonto muwaadinka xaqa uu ku leeyahay inuu helo matalaad xaq ah oo dimuqraadiyad ah oo qayb kaga noqdo golaha deegaanka. Waxaa dabcan shirarka ugu horreeyay loogu magac daray "War helaa tala helaa", taasoo ahayd dadka Soomaaliyeed inay helaan hanaan ay wada leeyihiin ay ku wada hadli karaan. Kii labaadna waxaa loogu magac daray "Wadar ogol", oo ahayd dabcan mar haddii dalkii federaal qaatay, dabeecadaha federaalkana ay yihiin kuwa caqabado badan, haddii aysan dadku aysan isku niyad ahayn inay wax wada leeyihiin, ay qaran wada yeeshaan aysan ka go'nayn, kaasoo wada hadallo badan kadib wadar ogol la helay. Qorshayaalaan inoogu xiga Baydhabo lagu qabtay, Kismaayo lagu qabtay, Cadaado lagu qabtay, Muqdisho lagu qabtay, taasoo aad u midaysay, saldhigna u noqotay inaan isla oggolaanno in hanaan aan soo saarno.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Markana Puntland. Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe kaga qayb galay shir lagu soo bandhigayay qorshaha siyaasadda ee lagu dhaqi doono qaxootiga, qorshahaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland kaga qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, kaasi oo lagu eegayay sharci la sheegay in lagu dhaqi doono qaxootiga ku sugan Puntland. Maxamed Saalax Maxamed oo ka socday xafiiska hay-adda qaxootiga dunida u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxaana uu ka waramay muhiimadda xilligan kusoo beegay in sharcigaasi la dejiyo.
Waxaan odhan karaa siyaasaddan haddii la dhaqangeliyo oo dhammaystiranto, waxaa ugu muhiimsan oo kasoo ifbixi kara marka ugu horeysa waxa waaye inay jirto siyaasad caalami ah oo dadka qaxootiga ah oo degan ama ku nool Puntland lagu dhaqi karo oo gaar u ah, oo xuquuqaadka ay leeyihiin iyo kuwa lagu leeyahay labadaba caddaynaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta Puntland ayaa si isku mid a madasha uga hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu sharcigaasi leeyahay.
Marka xeerkani kolla xeerar badan buu dabaqayaa, xeerka caalamiga buu dabaqayaa qaxootiga, wuxuu dabaqayaa dastuurkeenna, xeerarkeenna iyo duruufaha dalkeenna yaalla intaba. Iyadana waxa weeye muhiim weeye in muxuu ahayta la iswaafajiyo, aadna looga taxadaro.
Marka haddii la yidhi qaxooti baa waddanka jooga, waa run. Qaxooti qolo kasta oo meel joogtaana inay yeelato sharci lagu dhaqo oo wax aada u wanaagsan. Wasaaradda waxaan aada ugu ammaanayaa shaqooyinka isdaba joogga ah oo ay qabatay baan aada ugu ammaanayaa. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin maanta inay inoo yeeraan oo si fiican inoo martiqaadaan, inoona soo bandhigaan arrinta meesha taalla.
Arrintan maanta halkan laynooku yeeray oo odayaashii iga horreeyey oo xildhibaanada ay ka hadleen, arrin aan aad iyo aada u bogaadinayo weeye. Waxaan leeyahay waa arrin waktigeedii kolley ku soo aaday, baahideedana ay jirto oo aynu qabnay. Xeer kasta ama siyaasad kastaba oo timaada waxay ka turjubtaa baahi asaasiya oo sinaba looga maarmi waayey macaamilkeedii dowladnimo iyo cidda lagu dhaqaayo ee inay u dhexayso oo dhextaal u tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay in lasii xoojin doono kulamada wasaaradda iyo golaha wakiilada Puntland.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalkiina, haddii abukurmaya saaxiibtinimadiinna, wada shaqayntiinna. Markan qurana maaha ee waxaan wasaaradda farayaa baarlamaanka had iyo goor way isu iman doonaa, waa wada qadayn doonaa, waa wada shaahayn doonaa haddii abukurmayahay raggaano asxaabta. Muraad aanu leenahay ugu yeelan mayno, muraad weyna hadda ma lihin moogta.
Puntland ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu horreeyay ee ka jira dalka Soomaaliya kaasi oo si rasmiya u dhaqangeliya sharciga qaxootiga, iyadoo dhowaan xubnaha golaha wakiilada la horgeyn doono sharcigani si ay codka kalsoonida ugu qaadaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Aad buu umahadsanyay Cumar Maxamed Soomane. Colaadda u dhexaysa beelo wadadega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli ka taagan deegaano ka mid ah gobolkaasi, waxaana soo baxaya eedeemo loo jeedinayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay gacan siiyeen mid ka mid ah dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkani inoo eegaya.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolkaasi ay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyada ka dhaca mar weliba halkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in AMISOM ay ku lug leedahay dagaal beeleedyada ka jira gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegaya inay u xaglinayaan beel ka mid ah beelaha wada diriraya. Odayaasha ayaa baaq u jeediyey beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, waxaana ay ku baaqeen in AMISOM haddii aanan meel ka istaagin dagaalada halkaasi ka jira ay dhici karto in AMISOM iyo beelaha halkaasi dega ay diriir dhex mari doonto.
Ciidamada AMISOM dhibaato badan bay geysteen, in badan baan la kulannay, in badan baan ergo u dirnay, in badan baan nidhi war ku ekaada wixii laydin idmaday oo aad noo sheegteen oo dalka ku timaadeen oo ahayd nabad ilaalin. Waxba waa ka suuro geli waayen. Waxay caddaysteen inay u joogaan nabad ka ilaalin Soomaaliya. Waxaan leenaha marka ciddii wax ku siin jirtay oo ku keentay oo beesha caalamka ahayd inay nabad ilaalin Soomaaliya ka sameeyaan, waxay isku beddeleen nabad ka ilaalin Soomaaliyeede, waa inay joojiyaan. Annaguna waxaan ku dhaqaaqaynaa maanta kadib ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan ugu baaqaynaa in ayagana la iska dhiciyo, lana dacweeyo oo dhibaatadii ay geysteen ciddii ku kaalmaysay iyo ayagaba lagu dacweeyo oo adduunyada loo sheego.
Waxaan shirka jaraad u qabanaynaa dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose ka jirta oo daashatay, dagaalka loo caalo waayey oo ceebta ah oo dhibaatada badan geysanaya, wax ma taqaannaa dawo u helo oo dawliyana la waayey, ka socda 50 kilomitr meel caasimadii u jirta. Ciidamada AMISOM madax dhegalow ha maqlo. Ciidanka AMISOM qaybta Uganda annagoo la dirirayna 3 sanay xabad nagu wadaan, beelo diriraayay beel saarsan yihiin, waa la diriraynaa. Madax dhegalow ha maqlo, cid walba ha ogaato, waa wajahaynaa. Kuwa iyo ka xoog badanaa wajahnay, Ayagoo ceebaysan oo dhiig leeyahay ka carareen halkan.
Ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed arrintaas ayada ah 3 sano iyo washi inaan arrintaasi gogol kasta iyo geed kasta iyo guri kasta aan u fadhiisanay. Nasiib darro, wax ka soo baxay oo natiijo ah shirarkii ka dhacahayey oo maamulka Koonfur Galbeed ay qabanahayeen iyo dowladda federaalka ah, wax ka soo baxay oo natiijada nooga soo baxday ay noqotay in ummadda maatada iyo beeraha iyo dowladdii dhexe iyo qabiilkiiyo ishuwan inay ummaddii baabi'inayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Warar kale ayaa inoo soo socdaa oo ay ka mid yihiin deeq la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano ka mid a gobollada Mudug iyo Togdheer. Waxaa sidoo kale inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin kulan looga hadlayo ka hortaga gudniinka fircooniga ah oo ka dhacay Hargeysa. Hase yeeshee markana Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta furay shirka toddobaadka la xisaabtanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shirkaasi ku sugan xubno ka tirsan wasiirada Jubbaland, kuwaasi oo ay su'aalo weydiinayaan qaar ka mida dadka ku nool deegaanadaasi. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Nidaamka daahfurnaanta iyo dowladda oo lala xisaabtamo waa mid muhiimad gooni u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka furmay shir ku saabsan la xisaabtanka maamulka Jubbaland muddadii sanadka hayd ee uu shaqaynayey. Shirkan waxaa maanta daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxayna dadweynuhu su'aalo weydiinayeen qaar ka mida wasiirada maamulka Jubbaland, iyadoo wasiiraduna ay ka jawaabayeen. Wasiirada kulankan maanta soo xaadiray waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Waxaa sidoo kale kulankan maanta ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, ayadoo inta badan guddoomiyaha su'aalaha la weydiinayey.
Weydiinaya guddoomiyaha ganacsiga waxa weeye, cuntada markaad soo iibsanaysaan ganacsidaa tihin, waxbaad ka faa'iidaysaan oo production baad u baahantihin. Maxaydun cunto quality leh oo datekeeda aan dhicin oo datekeedu fiican, maadaama dowladdii ay week imika soo kabanayso, lana rajaynayna sanadka cusub la sameeyo quality control dekeda wixii kasoo degayaan, maxayd idinku dadkiin iyo ayihiin uga fikri weyda inaad ugu keensan weyda?
Waxna asal beliyin, waxna farac beliyin. Su-aasha dabka waxay tahay, rugta ganacsiga miyaa asal ah oo wasaaraddii miyaa farac noqotay, mise asalka waxaa weeye rugta?
Wasaaradda haddii ay focuska saarto oo keliya ururka haweenka ama urur waxaan u aqaanaa koox isku tagtay, waa maxay kaalinta kaga aadan haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed aan qayb ka ahayn ururka haweenka? Because ururka haweenka waxaan ognahay 10% inay yihiin bulshada ama gabdhaha Soomaaliyeed ay ka yihiin. Waa maxay kaalinta kaga aadan gabdhaha aan qayb ka ahayn ururka haweenka? Waayo ururka dhalinyarada markaan tusaale ahaan 30% waa gabdha da'dooda ay udhexeysa 25 ilaa iyo 15. Welina ma arkin wasaaradda haween oo xiriir la sameynaysa. Kuwaas xaquuq kuma laha wasaaradda miya?
Ganacsiga oo rugta ganacsiga faraca. Waxaan rabaa marka maanta, maadaama shacabkii aan nahay, su-aalaha tooskaana waxay ugu socdeen siaan ogsoonnahay inaan la xisaabta inaan weydiino waxay noo qabteen wasiirada noogu magacaaban maamulka.
Ayaanahay gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba Jubbaland. Miihi gobol, degmo ama urur miihi. Micnaha ururka haweenka waa ururka functionka shaqeynaya, laakiin aniga waxaan doodaya aan mar walba u taaganahay haweenka Soomaaliyeed waay. Wuuna kumaadsiiya wiilka saa weydiiyo.
Runtii waxaan rabaa inaan su-aalahan anoo koobaya mid mid aan uga jawaabo. Rugta ganacsigu mayada asala mise wasaaradda asala miyuu yidhi? Yaan u marnay maraakiib baan keennay, wasiirkii dekedaha iyo baddaan u marnay. 20 doomood baan keennay oo kalluumaysi iyo waxyaabo kale ka shaqayn doona. Wasiirka kalluumaysigaan u marnay. Horta waxaad fahamtaan wasaaradahan la shaqaynaynaa yaa tiro badan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wararkaan ka helayno waddanka Sweden ayaa sheegaya in laba muwaadin oo Soomaali ah lagu dilay caasimadda waddankaasi Sweden ee Stockholm, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdulqaadir Cilmi Ciise Honesty.
Labada wiil ee dhallinyarada walaalaha ee la dilay ayaa fadhiyey goob maqaayad oo ku taalla xaafadda Rinkeby ee magaaladan Stockholm, halkaasoo ka mid ah goobaha dadka Soomaalida ee degan dalkan Sweden ay si weyn isugu yimaadaan.
Ciidamada biliiska ee magaaladan Stockholm oo wax yar kadib soo gaaray goobta ay toogashadani ka dhacday ayaa xiray waddooyinka soo gala xaafadda Rinkeby, iyadoo uu hakadna ku yimid isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Biliiska ayaa goobta ka sheegay in raggii falkani geystay dilka ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ay ka howlan yihiin baaritaanka arrintani. Dhacdadan dilka ayaa warbaahinta dalkan iyo mujtamaca kala duwan ee ku nool caasimadan Sweden iyo guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaguna ay si weyn u hadalayaan.
Fiican isku naqaan oo xaafadda ka mid ah ay dhaleen. Dabcan qadarta iska xugmanayd inay labadooda isku meel ku dhintaan, laakiin waa arrin naxdin leh, waana arrimo muddo soo socday in dhallinyarada ajnabiga ah.
Waa arrin murugadeeda leh. Ilaa iyo xalay ilaa iyo waqtigaan waan soo jeednay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo waalidkii ay musiibadani soo gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu arrinku intaas Ilaahay subxaana wa tacaala noogu ekaysiiyo.
Odayaashaan la qabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Cartan iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu tawfiiqda waafajiyo. In intaa meesha joogto ducadooda aqbal waa inay u duceeyaan reerkaas. Waa ka codsanaynaa Ilahay dembigooda dhaafo, wiilashaas dhintayna Ilaahay jannatalfirdows ha geeyo. Midda xigta oo ah adeertuu sheega waaye, wallaahi tuma wallaahi waa ku celinaya mar labaad, haddeen yacni aanan danteenna u midoobin maalin walba saanaan ku jiraynaa.
Waalidiintii dhalay labadani marxuum oo goobta ku sugnaa ayaa dareenkoodii waalidnimo siin kari waayey in indhaha ay siiyaan muuqaalka wiilashooda. Ma ahan markii ugu horraysay oo wiilal Soomaaliyeed dil loogu geysto qaybo ka mid ah dalkan Sweden, iyadoo bishii Nofembar ahayd mid ka mid ah magaalo ku taala dalkan Sweden oo lagu magacaabo Örebro lagu dilay wiil Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cilmi Ciise, Cabdulqaadir Onasi, Universal TV, Isoqo.
Deeq raashin ah ayaa la gaarsiiyey dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona weli ay taagan tahay qayladhaanta ku aadan abaarta ba'an ee ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo dirtay.
Deeqdan raashinka ayaa waxaa iska soo ururiyey jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan wadanka Denmark, waxayna ugu talagaleen dadka ay colaadaha iyo abaaruhu ku saameeyeen gobolka Mudug, gaar ahaan dadkii horey uga barakacay magaalada Gaalkacyo oo duruufo adag oo dhanka nolosha ah kala kulmay muddadii ay ku barakacsanaayeen deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Dadkan oo guryahoodii hadda dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ay si weyn ugu baahnaayeen, waxayna jaaliyaddu usoo wakiilatay culimmada gobolka Mudug ee Galmudug. Culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa waxay jeediyeen kelimaad dardaaran ah oo dadka waxaysta ay ku xasuusinayeen inay taageeraan walaalahooda dhibaataysan.
Macnaha ihtimaamka ay sadaqadu wanaagay leedaha lagu tusinayo maaha timir jeexd qof ay wax taraysa lama arko, laakiin culayskeeda sadaqadu wanaaggeeda baa halkaas laga arkaa, baa lagaa dareensiinaya dadki. Marka hadda waxaana hor yaala sadaqadan la baxay oo jaaliyadaha, jaaliyadda Denmark baa ugu soo baa la baxday sadaqadan dadkii la baxay waa looga mahad celinayaa. Miisaankooduna waxaan leenahay Allah qiyaamo ugu cusleeyo, dadkiinana Allah ku kasabkiina maalkiina Allah barakeeyo.
Macalin Bashiir oo ah shaqsiga sida gaarka ah ay usoo wakiilatay jaaliyaddu ayaa sheegay in deeqdan ay si cadaalada u gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Dadkii sadaqadan la baxay oo walaalaha ahaa ee reer Galmudug, dadkaas waxa weeye jaaliyadda Galmudug ee Denmark baa la baxday dhaqaalahan yarka oo ugu tabarucay dadka walaalahooda oo abaaraysan oo colka iyo abaartu ay ku dhacday. Dadkaas ayay ugu tabaruceen. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha ku xuso inaysan ahayn middii ugu horreyso ay bixiyaan, laakiin gacantii labaad oo ay fidiyaan oo gobolkan soo gaarta ay tahay. Middii ka horreysay dhinac kale ay martay oo rag ganacsataa iyo raggaasaa baxshay hadda ka hor. Tanna waxay soo martay culummada gobolkan Galmudug. Waxaa ku didaalay oo wakiil ka ahaa oo ay soo wakiisheen laba qof oo magacooda halkan ku xusi doono, ninka la yidhaahdo Cawil Xuseen Diirshe iyo gabadha la yidhaahdo Sucdi Maxamuud Diirshe. Labadaas qof ayaa aada ugu dadaalay, wakiilna ka ahaa jaaliyadda Galmudug ee Denmark. Sadaqada ah oo jaaliyadda Denmark ee Galmudug ay dadka soo gaarsiisay waxay ka kooban yihiin, inaan meesha ku xuso, waxay ka kooban yihiin bariis iyo baasto iyo sonkor iyo timir, intaasay ka kooban yihiin, iyo weliba saliid, intaasay ka kooban yihiin.
Mid ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan wadanka Denmark, wuxuuna ugu baaqay jaaliyadaha kale ee Galmudug ee ku sugan wadanka dibaddiisa in ay taageeraan dadka colaadaha iyo abaaruhu ay ku saameeyeen dalka gudihiisa.
Jaaliyadaha reer Galmudug oo ku nool dalka Denmark, haweenada ayna siiyeen sadaqada ay noo keeneen waa helay. Haddaan dadweynaha reer Galmudug nahay, dadkooda walaalahood iyo waalidkooda abaarta iyo colka isugu darmaday annagoo ah waa helay. Mahad baana uga celinaynaa, waana u ducaynaynaa aqriya jaariyadaha kaloo reer Galmudug oo adduun weynaha ku dhaqan oo muslimiinta ah. Waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale walaalaha, sidii walaalaha reer Denmark.
Ku darmayo jaaliyadda Soomaalida Galmudug ee Denmark, waan u mahad celinaynaa. Culimmadan deeqdan soo gaartana si cadaalada ayay u qaybiyaan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Nuure Maxamed Nuur ayaa warkani inoo soo dirtay. Waayahay, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana Burco. Gobolka Togdheer waxaa sii kordhaya gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano ka mid a gobolkaasi. Wariyaheenna Xabiib Cige ayaa warkani Burco inooga soo diray.
Iyadoo ay weli jiraan abaaraha ku baahsan gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa haddana jira gurmad ballaadhan oo loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool goboladaasi. Haddaba Siraad Nuux Cawaale iyo Faadimo Maxamed Sire oo ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer iyo siyaasi Khaliif Maxamed Warsame iyo qaar ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa gurmad isugu jira biyo, raashin, dawooyin iyo dhar waxay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano badan oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle.
Iyo biyo iyo timir iyo cunto wixii aanu siin karana waa sida Ilaahay unbaa ummadda wax deeqsan kara. Dib bay u noqonayaan, dib ha u noqdaana gaadiid ay ku noqdaana ma haystaan. Wixii rarayda ahaayee raran lahaayena waa ka dhammaadeen. Waxay u baahan yihiin gurmad qaran in loo gurmado oo gaadiid lasoo diro.
Laakiin annagu gacantaydaanu ku haynay tii waxaananu maraynay ayda magaalo aanu tegnayna ma jirto, hoyaatan aan u hoyno un mooyaane. Dadkii reer miyiga ah ee aan magaalooyinka gaadhaynin ee ayaanu dhex taagannahay iminka, ayabaanu dhex taagannahay, guryahoodaanu ugu geynaynay, waddooyinkay dadku taagnaayeen kaama biyo loogu shubay lahaa ayaanu ugu geynay.
Maaragtay, haddana Ilaahay inaga soo, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba inoo shubo, laakiin waa abaar aad iyo aad u xun. Dadkii labaa wada haleeshay sidaanu aragnay. Labadaa wada haleeshay waxa weeye waa xoolihii oo dhammaaday oo maaragtay cudur ka galay iyo abaartii oo ku sii socoto oo biyo la'aan ay weli hayaan.
Waa kuwan xerada goobaankeeda ku baqbaqtiya, xerada hareeraheeda. Dameerkii aanu dhaansan kuwa geedkaa yaalla, awrtii iyadu mabay soo dhawaan bay ku odhanayaan. Markaa sidee baad damacdeen markaad tidhaahdo maxaa idiin diyaara, wax Ilaahay ubaa noo maqan bay ku odhanayaan. Waxaan u mahad celinayaa maxay haytay Barasaako Burco Qabyo Tire. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxay haytay in allaaliya intii halkan nagala qayb qaadata taagan. Xalay tii aan u shubnay ee aanu ka tagnay 10kii habeennimo, saaka waxaanu soo toosnay iyada oo madhan oo aan litir ku jirin oo
Meesha joognay imkaan waxaan joogay imkaan maalintii toddobaad maan marayaa. Waxaa loo baahan yahay tiim caafimaad oo dhakhaatiir la socoto iyo mid xoolaaba. Qolada xoolaha waxaan ku baraarujinaya anagu caafimaadka waana joognaa, lakin waxa weeye tiim inta ka xoog roon oo nursingkii leh oo dhakhaatiir leh.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Markan waxaan ku laabanaya warka Hargeysa. Kulan looga hadlayey sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Nuure Maxamed Nuur ayaa warkani inoo haysa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen UN Women iyo UNICEF iyagoo kaashanaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland madaxdeeda, ururada ka shaqeeya gudniinka fircooniga ah, waxaana loo qabtay dumar da-doodu kala duwan tahay si ay u kala faa'iidaystaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Brown iyo Cabdisabuur Abubakar oo ah Maamulayaasha UN Women.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen UN Women iyo UNICEF oo qayb ahaan nagula jirtay, waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno ama kusoo bandhigno qaab aan hore looga sameynin waddanka oo lagaga hortagi karo FGM-ka iyo tacadiyada dumarku dhacaan guud ahaan.
We chose to discuss FGM today because it affects many, many women. And it is also an issue of debate with many opinions and viewpoints.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxa eegina dumarka waaweyn ee dhaqanka kusoo dhaqmayey inaad wax ka dhaadhicisaan idinku oo waxu sheegtaan iyo dhibaatada ay leedahay. Iyadu weli kii hore haystaa, dhaqankii hore, laakiin inaad idinku wax ka dhaadhicsan baa loo baahan oo aad wax u tilmaantaan ayaa loo baahan.
Waxaa iyagana dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah dumarkii ka soo qayb galay.
Waxa weeye, wacyigelinta meel keliya kuma ekaanayso. Taa mindida haysata, tan dhashay ee isla waxbaad inantaadii u taraysa, wax allaaliya waxay u taraysaana aana jirana dhib uun u geysanaysa. Maxay ahaytoy nimanka imikale waxba annagu shaqo kuma lihina, dumar baa wadwada, waayo sababtoodaa loo samaynaya. Hadday ogtay hooyadan miskiinadda inaanu ninkanu uu caadi u arkayo, dee ma isku taxallujiseen. Marka ani waxaan qabaa rag iyo dumarba marka meel looga soo wada jeeso. Ee waxaynu ka hadlaynaa waa hablo yaryar oo dunidii u cusubtay, oo inan yaroo imika maxay tay garaadsatay ayaa dhib loo horseedaya. Marka waxaan qabaa anigu in walaa nin, walaa mid weyn, walaa islaan weyn oo aniga ila mida, walaa dhallinyaro, kulli waa inay dhinac uga soo wada jeestaan, ay dhibta isla fahmaan.
Marka hadday noqoto dadka inta role modelska ama dadka lagu daydo, hadday noqoto culimadii, hadday noqoto dhalinyaradii, way kaalin weyn bay iyaguna ku leeyihiin oo arrintan wacyigelinta iyaga qaadi kara. Hadday noqoto social media ha ku gudbiyaan, hadday noqoto dadkii ha u sheegaan, dabeetana dhalinyaraduna door aada muhiim leh ka ciyaaraysaa arrintan.
Gabagabadiina waxaa halkaa laga soo jeediyey warbixino ku saabsan gudniinka fircooniga ah.
Aad bay u mahadsan tahay Nuure Maxamed Nuur, waryaheena magaalada Hargeysa. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada Galmudug oo Muqdisho kulan ay ku yeesheen kaga cabanaya mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay sheegeen inay faragelin ku hayaan xubnaha baarlamaanka ee beeshaasi, iyo jaamacad markii ugu horreysay dhagax dhiggeeda maanta lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Hase yeeshee mar kale magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabto. Waxaa sii kordhaya dib u dhiska dhulka ku teedsan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga furayo goobo lagu nasto. Mid ka mid ah maqaayadaha cusub oo ka mid noqon doonta kuwii horey uga jiray halkaasi ayaa laga hirgeliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sii sameynaysay sanadadii dambe horumar dhanka dhaqaalaha, waxaana sii badanayay goobaha ganacsiga ee ganacsatadu kusii tartamayso. Xeebta Liido ee ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa laga furay maqaayad loogu talagalay inay qeyb ka qaadato goobaha dadka iskugu yimaadaan, waxaana loogu magac daray Sheeko Cafe. Waxaana furitaanka dadka ka qayb galay ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha kubadda koleyga iyo qaar kale mas'uuliyiin kale oo dhanka isboortiga.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan galabta ka soo qayb galno xafladda lagu furaayo maqaaxida lagu magacaabo Sheeko Cafe oo ku taallo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, annagoo uu martiqaad ka helnay milkiilaha maqaaxida Maxamed Bila Muuse Sheekh. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay waa nin dhallinyaro ah kana qayb qaadanaya horumarkii dalka, sameeyeyna maqaaxidan. Waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku garab istaagaynaa insha Allahu tacaalaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa oo aan ma arkaydaa annagoo dhammaan odayaashii xaafadda Bardhiigley iyo bahdii isboortiga oo iga horreyday, wixii wanaag iyo hadal ahaa ee la dhihi karay way i dhaheen, oo baarkan uma baahno xayeysiin.
Waxaa iska leh oo milkiilaha aan ku ammaanaynaa Maxamed Bile Muuse, asagoo qurbaha nooga yimid, noo suubiyey meel aan ku sheekaysanno oo aan isugu nimaadno oo aan macnaha aaraahdeenna iyo maadaama waqtiyada aan ka nasanayno shaqooyinka, waxaa magaciisii haddii Ilaahay yidhaahdo inaan isugu nimaadno, ka sheekaysanno, ku madadaalno. Xeebtii weyneed ee Liida ayuu nooga suubiyey baar qiimo weyn leh oo la magac baxay Baar Sheeko, Cafe Sheeko. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Maxamed Bile Muuse.
Waxaan fadhinaa Baar Sheeko oo ah cusbaar cusub oo hadda laga furayo xeebta Liido, milkilahana uu yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Bile Muuse Sheekh. Waa nin yani taariikh yani ku leh ama xagga waxbarashada iyo xagga mataqaanaa arrimahan oo kaleeto khabiir ku ah. Galabtana waxaa nagu casumay aabihiis Bile oon saaxiibo nahay, oon nahay dad isku xaafad nahay, oo dad aan nahay mataqaanaa macriifo ah, ahal ah. Casumaaddiina waa ka ogolaanay. Waxaan meesha kala kulanay baarka. Mar haddaan Ilaahay xaggiisa aan mataqaanaa runta ka warramo, meel munaasab ah oo ku habboon.
Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay faragelin ku hayaan soo xulista xildhibaanada beeshaasi. Xani Xaaji ayaa warkani inoo eegeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin faragelin ay sheegeen in lagu hayo ergada soo xulaysa xubnaha aqalka sare iyo kan hoose ee dalka uu yeelanayo. Cabdulqaadir Maxamed Aadan Sandheere oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee waqtigiisu hadduu dhammaaday ayaa ugu horeyn kulanka daahfuray, isagoona sharaxay ujeedka kulankan ay usoo qabanqaabiyeen.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa, annagu isma haysanno. Suldaankayagii guud iyo suldaankii Mudug waxay wada fadhiyaan Cadaado. Odayaashadii halkaana ka diray isma haystaan, ergadii halkaan laga diray isma haysato. Waxaa khilaafka abuurahayaa waa laba nin. Nin waxaa weeye madaxweynaha Cabdikariim oo kursigaas aad moodid inuu kana xishoonahayo, haddana aad moodid inuu uusan ogolayn in meesha odayaashu ay rabaan uu maro. Ninka madaxweynaha Cabdikariim waxaan leenahay, kursigaas isagoo Kismaayo u socda waa anagii Galmudug geynay. Waxaan u geynay wuxuu ahaa in annagu aan reer Galmudug nahay, ka ab ka ab inaan reer Galmudug nahay, in meesha saxda ah uu yaallo, ismana aana lahayn kursiga meeshii xaqa uu lahaa iyo maamulkiibaa laydinku dulmahaya, ismaana lahayn.
Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta waxgaradka kulanka goobjooga ahaa ayaa sheegay in faragelin lagu hayo kursiga baarlamaanka cusub ee dalka uu yeelanayo ay ku lahaayeen.
Annagu waxaan ka mid nahay jaaliyadda Galmudug, waxaan ka mid nahay dadkii wax asaasay, dadka isyaqaan baan nahay, dad wax ka dhexeeyaan baan nahay. Inaad awaamiir dad kale nagu hogaamisid oo cadaalad darre noogu samaysid, waxaan ku leenahay nagama kaa qabato. Meeshaa waxaa jooga odayaashayadii, waxaa jooga suldaamadayadii, suldaankii guud, suldaankii gobolka oo aad taqaanid. Inaad inta hareer martid cuburisid, waxaan waa dhammaanhayaan, waa maantay ku egyihiin, berrina labadan ishori doonana ishallayn wey, annaga wax naga dhexeeyaan ilaa nihaaya ay kusoo dhammaato. Waxaan leenahay walaalow, yaanala maamuline dadka aan maamulka usoo xil saarannay oo maaragtay haddii alkuur beeshaasi ay maamulka usoo xil saaratay oo suldaan leh oo nabadoon leh oo waxgarad leh oo dubaad leh u daabaan leenahay.
Cabdikariin waxaan leenahay, annaga waa ku aqoonsannahay, waa aqoonsannay madaxweynenimadaadii Galmudug, waa ku taageersannahay. Ha naga dhigin dad maanta mucaarada ama kaa soo horjeeda, taasoo aan ka wado cadaalad darre. Haddaad bilowdid, waxaad ogaataa inaad fashilmaysid, Cabdikariinow.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Cabashada ka imaaneysa beelaha Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa, iyadoona ay beeluhu ka cabanayaan faragelin iyo musuq maasuq ay sheegayaan in doorashooyinka ay ka dhaceen. Waxaana isla arrimaha doorashada haddii aan sii gudagalno, maanta magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga, iyadoona la doortay laba xubnood oo ka mid ah beelahaasi. Waxaana kursiga ugu muhiimsan tartanka adagna uu ka dhacay uu ahaa kii uu ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Iikar, oo ugu dambeyn 28 cod kaga guulaystay Cabaas. Waxaana tartan aad loo wada sugayey, iyadoo sidoo kale xildhibaanad Fahma ay mar kale difaacatay iyana kursigeedii. Labada mudane ee soo baxana waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Markana Cabudwaaq, munaasabad lagu dhagax dhigayey jaamacad cusub oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo degmada Cabudwaaq ayaa ka dhacday maanta degmadaasi. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi iyo kuwa Galmudug iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cabudwaaq. Wariyaheena Maxamed Xasan Diini oo inooga soo warrama Cabudwaaq ayaa warbixintan inoo diyaariyey inoona soo diray.
Iyadoo muddooyinkanba lagu howlanaa hirgelinta jaamacadda Galguduud ayaa goob cayiman oo loogu talagalay dhismaha jaamacadda oo ku taalla bariga magaalada waxaa halkaasi dhagax dhig looga sameeyey dhismaha jaamacaddaasi Galguduud, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen islamarkaana ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada shacabka reer Caabudwaaq oo ayagu maanta si isku mid a uga soo qayb galay dhismaha iyo hirgelinta jaamacadda Galguduud ee degmada Caabudwaaq. Cabdiraxmaan Calas oo ka mid ah howlwadeenada dhismaha jaamacadda Galguduud iyo sidoo kale Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo culamaa udiinka deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah ardada wax ka barata jaamacadda Galguduud ayaa iyagu halkaasi khudbada kasoo jeediyey.
Waa mahadsantihiin dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan dhagaxdhigga jaamacadda Galgaduud. Jaamacadda Galgaduud waxaa la furay sanadkii 2014. Waxaa laga furay magaalada Caabudwaaq. Muddo ayay shaqaynaysaa hadda 3 sano ku dhow. Saddexdaas sano waxay deganay jaamacadda guri kiraa oo aad u yar. Waxaan si rasmiya u dhagax dhignay jaamacadda Galgaduud. Waxaan ka dhagax dhignay dhul ku yaalla magaalada barigeeda oo Laandheer ku yaalla, dhulkaasoo ay bixisay ugu deeqday gabar la yidhaahda Xamse ha noolaato oo reer Holan ah. Holan bay ku nooshahay, khayr Allaha siiyo. Sidaas iyadoo ay u taageertay baan waxaan rajaynaynaa dadka kaloo qurbo joogta oo iyaguna inay u taageeraan. Insha Allah kulligeenna inaan u wada istaagno inaan dhisanno jaamacaddeenna oon hormarsanno, oo qof kastaba dalka iyo dabadda haddii uu joogaba uu ka qayb qaato deegaanka horumarintiisa, jaamacadda horumarinteeda iyo waxbarashada horumarinteeda.
Waxaan maanta iskugu nimid xafladan ballaaran aan u qabannay inaan dhagax dhigno jaamacadda Galgaduud University oo degmada Caabudwaaq jaamacadda keli oo ka jirta ah. Waxaana ka dhagax dhignay bariga degmada Caabudwaaq. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya, gaar ahaan hay-adda SSF oo noogu deeqday lacag, inayna taakulayso oo jaamacadda ay taakulayso oo dhaqaalaheeda ay siiso. NGO-ga Hobal sidoo kale oo asaguna qadaraaska qaatay inuuna taakuleeyo oo asaguna uu jaamacadda ka qayb qaato. Jaaliyadda dibadda jirta waxaan ka codsanaynaa iyaguna inayna taakuleeyaan jaamacadda dhismaheeda. Dhismuhuna wuu soconayaa. Anigu ganacsatadan ka mid ahay, waxaan ku yaboohay 150 lowr oo dhagaxa.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa gabadhii dhulkan ku deeqday, Xamse ha noolaato, oo bixisay dhulkan baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xaggiisa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Nahay ardayda jaamacadda Galguduud University, anoo ku hadlaya guddoomiyaha ardayda jaamacadda Galguduud University, Mahad Xasan Maxamed, waxaan soo dhoweynaynaa dhagaxdhigga la sameeyey ee jaamacadda Galgaduud laga sameeyey bariga magaalada Caabudwaaq. Waan soo dhoweynaynaa in dhismaheeda la bilaabana waa soo dhoweynaynaa. Sida hadda macnihii Sheekh Liibaan oo guddoomiyaha ganacsatada ah uu ugu deeqay 150 kilo ugu horreeyey.
Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac iyo sidoo kale Nabadoon Cumar Xaaji iyo weliba qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadan maanta dhagaxdhigga ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Munaasabad lagu xuseeyey 7 sano guuradii ka soo wareegtay weerarkii hoteelka Shaamow iyo aas-aaska kooxda Khayladhaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu inoogu eegayo waryaheena Zakariya Maxamuud.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa xalal lagu qabtay xus qaran oo lagu maamuusayay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday 3dii Disembar ee 2009-kii.
Hoteelka Shaamu, taasoo ay ku dhinteen arday ka qalin jebinaysay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale lagu xusayay 7 sanad guuradii kasoo wareegatay kooxda Kheyladhaan oo ah koox faneed dhacdadii qaraxaasi kadib kusoo shaacbaxday. Waxaana xafladaasi soo qabanqaabiyey Xildhibaan Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaana kasoo qayb galay sanataro, xildhibaano iyo bahda warbaahinta iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan bulshada. Waa kuwaan qaar ka mida mas-uuliyiintii ka hadlay madashii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dhacdadan ama xuskan waxay iskugu jirtaa laba arrin. Mid waa mid 7 sano markii kasoo wareegatay markii ay dhacday xasuuqii Hotel Shamo. Midda kale waxaa waaye kooxda Qayladhaan oo aad ka warqabtaan oo ayadana 7 sano jirsatay. 2009-kii December 3-deedii qof ku dhiiran kale ma jirin inuu dhaho wixii ka dhacay Hotel Shamo waxay ahaayeen wax gardarro ah, laakiin waxaa ku dhiiraday Xildhibaan Abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka oo uu maanta fadhiyo milkiili Universal Xamduun iyo farsamayaqaankii Alfaqi, waxaan ballan qaadaynaa, Cawil Daahirna waa joogaa, horena waa u ballan qaadnay, maalintan 3-da December ilaa ay ka noqoto iyo hadday noqotoba inaan wadayno.
Ani maba islahaynba 3-da Decembera wax ka taagan yihiin maalin qarna iskaga haystaba, maba ogeynba in hadda weli ay ku jirto process. Waa saasaan u aqaanaa kolba aniga.
Waxaa la yidhi macallinka dugsiga iyo shiiqa duruusta ka akhriya masaajidka kusoo dila, imaamkana kusoo dara, duulka moodo cibaado darkee laga waraabiy. Naftii ruux daldalayoo dab iyo qarax ku xiray oo hilibkiisa u daadshay haadkiiyo dugaagga, inuu taada daayaa waa dameero geesan.
Runtii aniga maantaasi dadkii dhibkuu soo gaaray ayaan ka mid ahaa. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa waxaan jiifay isbitaal. Waxaan soo maray 9 qalliin oo kala duwan oo xubno badan oo jirkayga ah aada loo sameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiis leh oo aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladda Sacuudiga.
Waxaan xasuusanayaa 3-dii December kabihii aan gashanay ayaa weli noogu jira, weli maana bixin, way noogu jiraan. Habeenkii Qayladhaan waa wareey. Waxaan galnay abaabul, waxaan galnay inaan istaagno. Cabdi heesuu keenay. Waxaan galnay sidii howl lagu heli lahaa, sidaan uga jawaabi lahayn, sida aan fariin usoo gudbin lahayn annagoo midaysan.
Xanuunku weyna wada saameeyey, ama Somaliland iyo Hargeysa aanu ka nimaadno ama Muqdisho ku noolaada, waxaan nahay dad dubka iyo diirku ka dhexeeyo. Damqashada halkan taalla shaki kuma jiro, damqashada halkan taalla in diirka nax iyo xanuunkeedu Hargeysa yaallo, wallaahi shaki kuma jiro.
Waxaan mikrofoonka u qaatay keliya in aan idinkaga mahad celiyo ajiibkii aad naga ajiibteen inaan caawa maalintan aanu ka hadalnay ee aan u baahnayn inaan dib idinkugu celiyo. Macnaheeda iyo waxay tahay 3-da December inaan idhaahdo waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen.
Qofkii meesha hadda aan joogay oo markaa hadlayay dhacdada hortiisa ku dhacday, runtii waa garan kartaan weliba waxyaabaha ay sii xambaarsan tahay, maxaa yeelay sidii fil oo kale qofku firinayo saas oo kale u arkaayay baan ahaa.
Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa soo saaray Cabdicasiis Ibraahim Axmed, waxaana u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii gacanta iga siiyey isku dabaridka warka iyaga ee caawa. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.